Mar kale iyo muuqaal kale oo aan doonayo inaan ku dul istaago barnaamijkii maalmahan dambe aan kasoo hadlaynay ee ninkii ah Xasan Farey Akina, muxuu ahaa ee Abshir, sidoo kale saa u taqaanid AJ, ee barta TikToka la baxay markii uu kusoo biiray aaladda social mediaha. Haddaba marka maxaa kasoo kordhay ninkaas? Waxaa kasoo kordhay dhowr waxyaabood oo halkan aan doonaya inaan ku dul istaagno ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Xildhibaanka Maxamed Xasan Idris oo ah xildhibaanka waxaa weeye ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale fadhigiisa uu yahay waxaa weeye reer waxaa weeye Koonfur Galbeed, ayaa mar kale boosti kale oo saddexaan oo weliba uu ku keenay caddaymo dheeri ah, isagoo doonayo inuu la baadigoobo Maama Faadumo oo ah maamada sheegatay in ay dhashay ninkani AJ hooyadiis inay tahay. Haddaba marka saad ujeedidbo, boostigan aad ujeedid waxaa soo qoray Maxamed Xasan Idris oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, oo sidoo kale doonayo in uu la baadigoobo maamadan, waxaa weeye Maama Faadumo, inuu la baadigoobo waxaa weye wiilka ka maqan dhowr iyo 30 sano ay raadinaysay, ayaa macnaha halkan uu ku soo qoray qoraalka aa ujeedaan. Qoraalka intaan guda gelin ka hor, dadyow badanaa su-aal naga soo weydiiyey ee welibana dhahay: maxaa ka dhexeeyo ninkan lagu magacaabo Maxamed Xasan Idris iyo maamada, maadaama isaga reer Koonfur Galbeed uu yahay? Reer Koonfur Galbeed asaga keli ma aha, dadyowga maanta siyaasiyiinta la yaqaano ee weliba halkaasi ku matalo ummadaasi reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale isaga maxaa yacni waxaa weeye ilaa haddeertaan boostayaashu soo qoraya, ma views ku raadsanayaa, ma magaciisuu promote garaynayaa, ma xildhibaan inuu yahay uu dadki yani waxaa weye aysan xildhibaan meesha kasoo galay dad yar oo yani yara kasay ahaan miyuu dadka o dhan dunida muu isbarayaa? Waxyaala noocaas oo kale dadka soo qorayaan. Haddaba marka labadan qof maxaa ka dhexeeyo oo weliba ee maamada uu ninkaani intaanoo dhan ugu ololeynaya? Waa su-aasha in badan nala soo weydiinaya aan doonaya inaan ka jaahil bixin. Marka waxaa ka dhexeeyo saan haddeertaan aan doonaya inaan kula wadaagabo intaan bostigaa dul istaagin ka hor, waxaa ka dhexeeyo ee xildhibaanka walaashiis ayaa waxaa qabo, warkayga fahma, xildhibaanka ayaa waxaa qaba in dhahay walaashiis, xildhibaanka walaashiis ayaa waxaa qabo ninka haddeertaan tuhunsanaha ah ee weliba haddeertaan la baxay AJ Family ee Xasan Farey, magaca haddeertaan lagu baadigoobaya uu yahay walaalkii ka weyn, isaga walaalkii ka weyn oo da'na xitaa aysan u dhexeynin, ayaa waxa uu qabaa xildhibaankan Maxamed Xasan Idris ah walaashii. Walaashii ayaa waxaa qabaa ninkani Xasan Farey lagu magacaabo walaalkii ka weyn. Haddaba marka aan dul istaagna marka boostigan waxa uu yahay. Dabcan horta xildhibaanka in badan buu soo hadlay, in badan buu yani waxaa weye wuxuu damcay tuhunsanahan in badan yani waxaa weye lagu tuhunsan yahay inuu yahay maamada wiilkay raadinayso, isagana in badan yani waxaa weye wejiga uu ka dadanayo oo uu leeyahay aniga miyihii qof kale raadinayo ee qofka saxda hala doonto, yani maamada wiilkan may dhalin, waxyaala noocaas oo kale, hadallo noocaas oo kale ah inuu hawada marinayo. Xildhibaanku waa boostigii saddexaad oo uu yacni maamadan uu leeyahay bal qanci oo waxaad yacni dadka aad u sheegtaa maamada in yacni waxaa weeye laga duceysto oo la qanciyo inay wanaagsan tahay. Wuxuu leeyahay gabadha jilbaabka wadata waxaa dhalay, uu leeyahay, Caliyow Sheekh Cabdi. Caliyow Sheekh Cabdi waa kee marka? Caliyow Sheekh Cabdi waa kee? Caliyow Sheekh Cabdi waxaa weeye waa Xasan Farey walaalkii ka weyn. Gabadha wuxuu dhahay jalbaabka wadata, jalbaabka waa tee? Waa midda geeska xigto. Waxaa dhalay Caliyow Sheekh Cabdi. Caliyow Sheekh Cabdi waa ninka Xasan Farey walaalkii ka weyn ah. Haddaba marka Caliyow Sheekh Cabdi yuu qabaa marka? Xildhibaan Maxamed Xasan Idris walaashii oo haddeertan aa u jeedid oo midda garabka ka haysata ah ayaa dhashay, oo ah gabadha waxaa weye Xasan Farey Miss AJ Family dumaashidii oo waxaa weye ilmo adeeru u yahay ay dhashay ayaa weeye xildhibaanka walaashii. Halkaan kaga sii soconno, Xasan Farey walaalkiis ka weyn ayaa dhalu dhahay gabadha uu haddeertan uu leeyahay jalbaabka wadato waxaa dhalay Xasan Farey walaalkii ka weyn. Waxaa kaluu sii sheegay uu dhahay hooyadeed waa midda aniga garabka iga haysatuu dhahay, waxaana la dhahaa Faadumo Xasan Idriis. Asaga maxaa la dhahaa marka? Maxamed Xasan Idriis, Faadumo Xasan Idriis. May isla dhasheen marka? Xildhibaanka isla dhasheen. Halkaan kaga gudubna marka carruurta kale. Wuxuu dhahay walaalkii oo wuxuu dhahay walaalkii oo aniga mataano aan nahay ayaa dhalay Faadumo Xasan Idriisna. Muxuu dhahay? Faadumo Xasan Idriis ayaa dhalay. Wuxuu dhahay carruurta kale walaalkay oo mataanka Faadumo Xasan Idriis ayaa dhalay. Yacni wuxuu dhahay carruurta kale ee meesha taagan a ujeedaan waxaa dhaluu dhahay mataan, wiil mataan leh gabadhan haddeertaan ee ninkan AJ Family muxuu ahaa ii sheege.
Wuxuu dhahay AJ Family walaalkii ka weyn gabadha uu qaba hadeertan oo Faadimo Xasan Idriis ah, mataankeeda ayaa wuxuu dhalay caruurta kale. Caruurta kale marka iyo baabkan kale iyo nooma furna. Marka bostigan waxaa ka dambeeyey wareesyo laga qaaday xildhibaanka oo weliba laga wareystay oo uu yani maxkamad Daahir Calasow intuu tegey. Ilaa haddeertan codkaas ma aqaano, shalay yani xalay aan dhehe mar baan codkaas yani waxaa weeye aan u maleeya inaan dhagaha iga dhaceen, kadibna meeluu ka baxa ma aqaano, taleefonka ayaa intaan ka raadiyaan waayey. Laakiin codka dabcan wuxuu ku saabsanaa uun xildhibaankoo la wareystay, yani waxaa weeye baadigoobka sababta ugu jiro, waxa Xasan Farey iyo yani waxaa weeye isaga iska soo galay, waxyaala noocaas oo kale ah. Maamada inay maamo sododii ay tahay, maamo yani hooyadii oo kale ay tahay, maamo ay tahay, yani waxaa weeye caruur yani iyada maanta ay ayay u tahay, uu isagana abti u yahay, yani waxaa weye halkaas kasoo qaraabsanayaan. Si guud ahaanna dad yani waxaa weeye Raxweyn oo yantaana isla yihiin. Wuxuu leeyahay maamada halkaas iska soo galnaa, wareysiyo noocaas oo kale un bay ahayd. Anyway, xildhibaanka Maxamed Xasan Idriis ah weli wuxuu yani waxaa wuxuu ku taagan yahay waddadii ahayd in AJ, yani AJ Family uu isoo dhiibo, uu dhaho maamada hooyaday haddaysan ahayn xitaa waxaan doonayaa inaan ka duceysto, qanciyo maamada, sida ayada ku qanacsan tahayna aan u yeelo. Laakiin weli waxaan aragnaa AJ Family meereys inuu ku jiro. Horta kolley waxaan arkayay su-aalooyin dhowr ah oo xildhibaanka la weydiiyey oo ay ka mid tahay inuu soo istaajiyo oo uu keeno wiilka isaga ka weyn ee haddeertaan la sheegayo, inuu soo istaajiyo wiilka ee la sheegayo in uu ka weyn yahay muxuu ahaa AJ Family, in la soo istaajiyo. Laakiin su-aalahaas ma aqaano, ilaa haddeerta xildhibaanka muusu jawaabin. Waxaan u maleeyaa kolley nin maqan iyo nin dhintay wuxuu yahay ilaa haddeerta ma kala sheegi karno. Laakiin waxaa laga codsaday xildhibaanka oo la dhahay waxaad soo istaajisaa wiilka aad sheegayso Xasan Fari ka weyn ee gabadha walaashaa qabo, keen baa lagu yidhi. Waan aaminaynaa. Sidoo kalena waxaan aaminaynaa markaad yacni waxaa weeye noo keentaan caddeymo intaas kasii dhaadheer oo ah faamilka si guud ahaan in AJ Family ee iyaga uu ka mid yahay, inaad noo keentaan aan aamini karnaa AJ Family inuu adinkeeda ka mid yahay. Weli waxaan arkayay dhalinyar oo yacni beesha Harti ah, Majeertan oo kelima dheena, Harti oo dhan, oo weliba kuwo u bareereen inay maamada iyo qoyskeeda aflagaadeeyaan, maamo Faadumo oo ah maamada maskiinta oo haddeertaan ninkaani tuhunsanaha ee muxuu ahaa AJ Family Xasan Fari lagu magacaabay ee raadinayso. Ayaan arkaya kuwo badan inay yani waxa caraati nacay kala dullaacayeen. Anyway, horta weli xogtu way socotaa. Ilaa haddeertaan maamada maysa quusanin. Xildhibaanadii, wasiiradii iyo dhalinyaradii dhammaan ee weliba inta wanaagga jecleed ee maamada miskiinta u damqatay weli way taagan yihiin. AJ Family wuxuu leeyahay yani waxaan ahay libaax banaanka degaan ahay. Wuxuu leeyahay libaax banaanka degaan ahay, Maraykankaan joogaa, ciddii taqaano yani waxaa weeye ciddii yani xoog maanta igu leh oo ay dhihi karta AJ Family xoog dhi anay kaga qaadaynaa, yani meeshaan joogo waa la yaqaanaa, gobolkan Maraykanka deganahay waa la statekan joogo waa la yaqaanaa, meeshaan deganahay adresska anaa qof walba siinayo, ha ii imaado kaale xoogaa iga qaado camal ayuu leeyahay. Anyway, kolley xildhibaanka haddeertaan wuxuu leeyahay intaan ka badan caddaymo intaas kasii dhammaystiran meel yani waxaa weeye haddii iyo ka dambe loo sii raadiy ma naqaano. Caddaymo inta ugu filnaa oo weliba haddeertaan inuu ninkaas wax ku ool ee u noqdaan uu waxna ku qaato, kolley waa loo sheegay. Hadduu wax ku qaadanayo wey, hadduu wax ku qaadanayo waa lasoo bandhigay, waana loo sheegay. AJ Family laftirkiisa wuu og yahay, wuuna dareensan yahay yacni in maamadan hooyadiis ay tahay, wuu fahansan yahay. Laakiin waxaa jirto inuu weli isdoqomeynayo, uu leeyahay yani waxaa weeye arrintan ayadaa gab ka dhac camal inuu isleeyahay. Kolley waanu arkaynaa wixii ka soo kordho. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis khayr Allah ka siiyo, maamada miskiinta ana si uu caawinayo annagoo dhan baa u garab istaagan ilaa iyo yani waxaa weeye AJ aan ka gaarsiino heer dadyaagu haddeertaan lacagta uu ku bixinayo uu leeyahay hooyaday aabay inaad tihiin sheegta camal uu leeyahay, ilaa ay heer uu ka tanaasulayo. Waxaan doonaynaa inaan arrintan aan ka dhiidhin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, muuqaalada xiga intaan kulmi doono waxaan leenahay xaqa mar walbo aan u helino.